Halkan waxaa haatan soo gaaray haweenkii ugu badnaa, kuwaasi oo qaar ka mid ah lagu xiray saldhigyada magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyeyna ku xirnaa, kadib markii ay ka hadleen dhulboobka iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku waday shacabka magaalada Muqdisho oo qeybo badani ee qaarkood laga barakiciyey. Haweenkani oo kasoo horjeeda barakicinta lagu sameeyey ee guryihii ay deganaayeenna la burburiyey, oo maalmihii ugu dambeeyey aada uga hadlayey social mediaha iyo warbaahinta oo ay ciidamada booliiska xirxireen, ayaa waxaa haatan ay la kulmayaan qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka oo ku mideysan golaha samata bixinta qaran, iyadoona ay ka hadli doonaan dhibaatooyinkii ay la kulmeen intii ay ku jireen saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku xirnaayeen. Haweenkaasi ayaana kulanka ay maanta ee Hotel Jasiira kula yeelanayaan xubnaha mucaaradka ah waxay ka warbixin doonaan sababihii loo xiray iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ay la kulmeen. Haweenkani ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay aada uga hadlayeen warbaahinta iyo social mediaha, iyagoo halkaasi kusoo bandhigaya cabashooyinkooda kala duwan ay ka qabaan burburinta iyo dhibaatooyinka xoogan ee lagula kacay iyo weliba guryahoodii oo la baabi'iyey, iyagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan u naxariisan, balse hadaladii iyo weliba warbaahintii ay ka hadleen awgeed ay ku muteysteen in ciidamada booliiska Soomaaliya ay soo qabqabtaan haweenkaasi, sidoo kalena loo taxaabo xabsiyada ee saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir. Kulanka dhexmari doona haweenkaasi ee la xiray iyo weliba xubnaha mucaaradka wixii ka soo baxa iyo weliba hadallada halkaasi ay ka jeedin doonaan waxaad kala socon doontaan TV-ga Shabeelle. Shukur Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.